Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan, aayadda 92. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: lan tanaalu lbira, samafalka wanaagsan gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, jeeroo wax ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin xoolaha. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii aa bixisaan ee adduunuuna, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay baa idiin ogsoon. Kullu dacaami, raashin oo dhami, kaana xillan libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil xalaal buu ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi, Nebi Yacquub wixii uu naftiisa ka xaaraantinimeeyey mooyaane, min qabli an tunazala towraa, intii aan Towraad la soo dejinnin ka hor. Qul, waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa Yuhuudda: faatuu bitawraati fatluuha, kitaabka Towraad keena oo akhriya, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa ku run sheegaya waxa warinaysaan. Faman iftaraa cala Allaahi alkadib, cidda Ilaahay been ku abuurata ee been ka sheegta, min bacdi daalika, inta warkaasi caddaaday kadib, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa dulmifalayaal. Qul sadaqa Allah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa run sheego warkii caddeeyey. Faattabicuu millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintii islaamkiisa, diintii islaamka ahayd ee uu haystay raaca, xaniifan, isagoo xaqa u leexanaya oo u ilanaya, wamaa kaana min almushrikiin, gaaladana kama mid ahayn. Inna awala beyt, gurigii u horreeyey ee Ilaahay daraaddii loo dhiso, kaasoo wudica linnaas, dadka loo dejiyey ama loo dhisay, laladii bibakka, waa ka ku yaalla Maka, mubaarakan, iyadoo la barakeeye, wa hudan lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan khalqiga Ilaahay u cibaadaysanaya hanuun buu yahay. Fiihi aayaatun bayinaat, aayada cadcad baa ku jiroo ka muuqanaya. Maqaamu Ibraahiim, Nebi Ibraahim halkii u istaagay baa ka muuqanaysa. Waman dakhalahu, qofka galaana, kaana aaminan, wuxuu noqonayaa qof xasiloon oo deggan. Walilaahi cala annaas, Ilaahay dadka waxa uu ku leeyahu ku waajibiyey, xiju lbeyt, beytkiisa ama gurigiisa inay dadku u qastiyaan oo ay tagaan, man istataaca ilayhi sabiila. Man qof baa lagu waajibiyey xajka, istataaca kara, ilayhi xaggiisa, sabiilan, tegitaan iyo waddadu u mari lahaa. Waman kafara, qofka gaalooba, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin, Ilaahay caalamiintoo dhan wixii ka soo hadhay wuu ka maarmay, umama baahna isagu, iyagaa u baahan. Marka la eego aayaddan ka warramaysa samafalka iyo xidhiidhka ay la leedahay aayadihii ka horreeyey, maxay noqonayaa? Ilaa waxaa laga warramayay gaalo iyo xumaantood iyo digniin laga digayo. Waxay noqonaysaa aayadda u dambaysay 91 waxay sheegtay qofka iimaanlaawahay markuu aakhiro yimaado, hadduu adduunkii muggii oo xoola ah helo, inuu isku furan lahaa, laakiin aanay waxba u tarayn oon laga aqbalayn. Marka haddaba xoolu intaanay halkaa kula gaadhin, halkanay wax ku anfacayaane ka faa'iidayso. Kii ka faa'iidaysan waayey wuxuu Ilaahay siiyey ee nicmadiina ka gaaloobay, Ilaahii muncimka ahaa ee u barwaaqeeyeyna ka gaaloobay, waxaasaa qabsaday. Marka intaan taasi ku qabsan, wuxuu Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso, shay kastoo lagu samafali karo oo maalka iyo xooluhu ay u horeeyaan. Aayaddani markii ay soo degtay, asxaabta nebigu waxay ka bixiyeen ridwaanullaahi calayhim jawaab deg dega oo iijaabi ah oo qurux badan. Asxaabigii Abu Dalxa la odhanayay Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi aayaddanaa soo degto waxay sheegaysaa wanaaggaanu doonayno inaanu gaadhayno waxa aanu jecelay markaanu wax ka bixinno. Xoolahayga waxaan u jecelay beertaa weyna la ydhaa Bayruuxaa, biyo macaan bay leedahay, dhirteedu aad bay u badan yihin oo midho badan baa ka baxa, magaalada barhtankeeday ku taallaa iyo masaajidka nebiga meel ku dhow. Waa taasoo Ilaahay baan dardar Ilaahay baan uga hadhay buui. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka guddoomayoo dadkii xigtadiisaha buuhi u qaybi, way kaa baxday, ehelkana ku bixi. Sidaasaa markaa farxaddaa weyne ay ku timi adduun iyo aakhirada. Marka biriga iyo samafalku waxa weeye wax kasta oo khayra oo qofka Ilaahay uu faray, dhinac kastaba haado, hadduu awood u bixiyo tahay, aqoon uu bixiyo, adduun uu bixiyo, arrin wanaagsanoo ummadda u keeno, samafalku waa caam. Shayga samafalka la idhaahdaa waa wixii khayrahoo dhan, iminkana wixii uu qofku bixinayay baa dee usii horeeya. Samafalka gaari maysaa, ila Ilahay wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Samafalkii la isu kaashanaya Qur-aanku aada u ammaanay, halkiisa u sarraysa iyo camalka saalixa ka u sarreeya waxa gaari kartaa marka wixii naftu jeceshahay wax ka quudhaan, ka bixisaan. Liyaha qaarkoodna jannadaabay ku fasireen oo dee sababtii lagu helayay jannada biriga iyo samafalka ah. Ilaahay baa ku ogsoon wixii aad bixisay, waa bushaaro weyn. Waxa Ilaahay uu ku ogiyey maxaad ka weyday? Wax lagu yidi diisho waa waxa u qiimo badan. Marka faa'iidooyinkuu leeyahay biriga iyo samafalku waxaa weeye huwa almuusilu ila aljanna, huwa ariiqu almuusilu ila aljanna. Jannadaynu doonayno waddadayna gaadhsiisaa waa samafalkan Ilaahay uu sheegay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi faina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Waxaa ku dadaashaa runta, runtuna samafalkay kugu hagtaa, samafalkuna jannaduu kugu hagaa. Waa waddada loo maro inaad cimriga dheeraysato. Adaa isu haya cimrigaaga inaad gaabisay iyo inaad dheeraysaba, labadaba Ilaahay wuu ku baraye. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaruddu alqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Xadiidkii xasanka ahaa. Wixii Ilaahay uu qadaray ama wixii balaayooyin ahe dhici lahaa Ilaahay ducaduu ku difaacaa, cimrigana waxaa kordhiya samafalka. Marka qofba qofku ka samafal badan yahay ayuu cimrigiisu ka wanaagsanaanaya. Shayga samafalka la yidhaahdaa waa sacaadatu daarayn, adduun iyo aakhirada waxyaabuhu qofku ku liibaano weeye. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a annahu sababun linayli maxabati annaas, waxyaabaha ay dadku kugu jeclaanayaan samafalka ayaa ka mida. Xikmad baa waxay leedahay: arbacun tu'akidu almaxaba, afar arrimood kalgacalka dadkay kordhiyaan: xusnu lbishri wa badlu lbiri wa qasdu lwifaaq wa tarku nifaaq. Inuu qofku dadka si wanaagsan u qaabilo una samafalo, arrinkoodu inuu isku dhaco oo iswaafaqo uu ku dadaalo, munaafiqnimadana iska daayo. Waa dariiqa oo qofka qalbigiisu ku raaxaysan karo. Ama waxaad noqonaysaa samafale dadku u wada ducaynayaan, ama mid godobaysan oo laga wada naxsan yahay. Nebigu xadiid saxiixa waxa uu ku uhi calayhi الsalaatu wasalaam: albiru madma'anat ilayhi الnufuus wadma'ana ilayhi alqalb. Samafalku waa waxa uu ku dego qof qalbiga qofka iyo naftiisuba ay ku xasilaan. Cidna kama godobaysid, cid walba gacan baad ku leedahay, cid walba abaal baad ku leedahay, cid waliba iyadaaba siday kugu soo jawaabi lahayday ka fikiraysa oo aada u ixsaan samaysay. Marka qalbigaagu wuu degan yihi, halka qofka dadka had iyo jeer ka godobaysan ama dhib uun ula yeelani mar walba uu warwarayo. Albiru yaxrusu alnicama wa yuxasinuhaa. Shayga samafalka la yidhaahdaa nicmooyinka wuu kuu ilaaliyaa, gaadhna u noqdaa. Maa naqasa maalun min sadaqa. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la bixiyaa ee sadaqada la yidhaahdaa xoolaha waxba kama dhinto. Macnaha xoolihii waxaa Ilaahay uu ku ilaalinayaa samafalka ah, wixii waxyeeli lahaa, wixii naaqusin lahaa waanu ku barakoobaya.
Shayga la yidhaahdo ixsaanku, man axsana ila annaasi caduma fii acyunihim, qofku hadduu dadka ku samafala indhahoodu ku weynaadaa, qof la qadariyo, la ixtiraamo, loo hanwen yahay buu noqdaa. Nin shaaciraha waxau ihi: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalamaa istacbada alixsaanu insaana, fataalamaa istacbada alixsaanu insaana. Dadka u samafal qalbigoodaad qabsan doontaa. Alxuru yustacbadu bilixsaan, qofka xorta ah xurmaa deeqdo, waxaa lagu addoonsadaa samafalka. Ixsaanku insaan ayuu u noqdaa buuhi mid addoon ka dhiga dadka. Had iyo jeer markaad wanaajiseed wanaajiseed iyagaaba kuu dirnaanayaba. Marka halkaa sharcigeennu waa diinta biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyo ixsaanka. Waxa markaa aayadahan soo socda meesha ay ka saarayaan shubuhaadki, iyadoo ka warramaynay gaalo iyo noocyadeeda, waxyaabaha dadka ay soo dhex dhigeen xunxun oo ay ku duuleen inay fasahaadiyaan caqiidada iyo risaaladda iyo kutubta samaawiga, mid walba inay wax ka sheegaan. Intan isdaba socota midiba shubha iyo shay madmadow ah ay soo fureen iyo naxligoodii iyo nashuushadoodii bay difaacaysa. Aayadahan kolba qayb ka midii waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ahaa Yuhuuddu: haddii aad Maxamedow sheeganaysa diintii Nebi Ibraahim inaad haysato, laba arrimood oo markaa uu Nebi Ibraahim ahaa midna ma hayse. Midda horeyse weeyaana waxyaabo Nebi Ibraahim laga xaaraantinimeeyey oo Nebi Yacquub laga xaaraantinimeeyey ayaad adigu intifaacsataad cuntaa, halkaa waad seegtay bay idhaah. Qibladii Nebi Ibraahim u tukan jiray oo Qudus ahayd, xarunta ambiyada ahayd, taana waad seegtay. Marka qibladoodiina waad seegtay bay idhahaan, calafkoodiina waad seegtaye, waxba ambiyada ha ku abtirsanin, waanu iswaafaqsannahayna ha odhanin. Been bay ahayd ay sheegeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan ku burinayo. Kitaabkooduna wuxuu sheegayaa waxa ay sheegeen inuu been yahay. Markaasaa Ilaahay kullu dacaami soo dejiyey iyo ina awala beyti, asbaabtay ku soo degeen kuwaasay ahaayeen. Sida xadiidka ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil la odhan jiray, isagoo baadiyaha joogu xanuunsaday. Waxaa ku dhacay xididkan dhabarkiiyo misigtiiyo qabta ee cirqu nasaaga la idhaahdo. Kolkaasaa nadar Ilaahay wuxuu ugu galay hadduu Rabbi caafiyo oo uu ka caafiyo xanuunkaa inuu wuxuu u jecel yahay cunnada iyo cabidda iska dayn doono. Markii la caafiyeyna wuxuu iska daayey caanaha geela iyo hilibka geela oo uu jeclaa, labadaasuu joojiyey. Waxaa Nebi Yacquub uu iska joojiyey ee uu nadarka ka galay labadaasunbay ahaayeen. Waxay iyaguna ku daba dareen wax badan oo iyaga laga xaaraantinimeeyey cuquubatan lahum, iyadoo Ilaahay uu ciqaab uga dhigayo. Had iyo jeer wixii dayib ahee wanaagsan ummadaha Ilaahay kama xaaraantinimeeyo ilaa cuquubatan lahum, isagoo ku cuqubaynaya mooye. Haddii shay dayib ahoo wanaagsan dad laga xaaraantinimeeyo, Ilaahay wuu ku ciqaabaya. Wax kastoo khabiif ahoo liitaana waa xaaraan, wax kastoo macaanoo wanaagsanina waa xalaal, ilaa inay cuqubo tahay mooyaane. Marka reer Banu Israa'iil waxyaabo badan oo ka xaaraam ahaa Nebi Ibraahim bay xalaal u ahaayeen, Yacquub bay xalaal u ahaayeen. Sidaana Towraad baa sheegaysa oo ka warramaysa. Ilahay baa wuxu uhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Dulmi iyo gardarre ay sameeyeen reer Banu Israa'iil ayaan kaga xaaraantinimeebaa Ilaahay uhi waxyaabo dayibaad ahoo macaan oo xalaal u ahaa. Marka arrimahani arrimaha halkay sheegeen gaadhsiisan maaha, nebiyada may gaadhsiisnayne waxaan iyaga dhaafsanayn weeyo Ilaahay ku cuqubeeyey. Warkaa way ka been sheegeena caddee. Qul kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil waxa raashin oo dhami xalaal buu ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala tawraa. Intaan Towraad la soo dejinin Nebi Yacquub wixii uu iska xaaraantinimeeyey mooyaane waynu sheegnay, kaasunba xaraam aha intaa kooban. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin waa amar. Fii cilmi albalaaqa waxaa la yidhahdaa waa amru tabkiiti waatawbiikh likashfi qabaa'ixihim.
Waa waxa weeyaan waa wax lagaga oohinayo, lagu fashilinayo, iyadooda wax sheegto le bal kitaabkaagan kala bixi, waxa aad sheegtayba warkiisa intaasaa ka hadhae, bal hadda kanaad sidata un kala bixi. Markaa hadduu aamusuu kala bixin waayo wuu fashilmay, hadduu kala bixiyo wixii beentiisii caddaatana wuu fashilmay. Mar walba waa afkala qaad iyo ama kaag ayaa ka soo baxaya. Marka intaasaabuu warkooda ku siman yahay, kitaabkun akhriya dheh. Saasaanuu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu baray waxyaabaha ku sheegnaa kutubtii hore. Markii ay xeer ciqaabeedka sinada ka been sheegeen, dee wuxuu uhi bal hadda towraad keena, towraadun baa la eegayaa. Way diidi kari waayeen, laakiin wadaadkii akhriyay muxuu sameeyey? Inkaarqabaha ahaa gacantunbuu saa u saaray aayaddii sinada xeerkeeda sheegaysay markuu marayo, wixii ka horreeyeyna wuu akhriyey, wixii ka dambeeyeyna wuu akhriyey. Dee raggii culimada ahaa ee aqoonta u lahaa baa bal halkan gacanta ka qaad, aayaddu wax gacan la saare ka weyne. Amriga arrinkaa isaga waa tawbiikh iyo tabkiid. Marka waxaa ka soo baxay been abuurad. Faman iftaraa cala Allahi alkadiba min bacdi dalika faulaa'ika hum aldaalimuun. Qul sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay, towraad dhexdeeda ku run sheegay, kanuu ku run sheegay. Waa waxa weeye wuxuu Ilaahay addoommaha u sheegaa beeni way ka fogta. Nebi Ibraahim diintiisina waxay ahayd diinta Islaamka, mid xaqa u leexanayuu ahaa, gaalnimadana uu ka fogaa. Arrintii labaadna Ilaahay wuu ka warramayoo tii qibladay ka been sheegeen, iyadana waa kan Ilahay halkan ku caddeeyey: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aaminan. Intaasuu Ilahay israaciyey. Gurigii ugu horreeye Ilaahay loogu cibaadaysanayey, muqadasaadkiisa ka mid ahaa, waxa weeye kaa ku sugan Baka. Marka beytka intan loo yaqaana waxa weye Kacbada, intan madoobe xariirta la saaro wey, inta kale waa masjid, inta kasii ballaaran ardiyadee dhulkiina waa xaram. Asxaabiga Abidar la idhaahdo ayaa su-aal nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi gurigii ugu horreeyey alla daraaddii ama masjidkii ugu horreeye dhulka laga dhisay kumuu ahaa? Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam waa beytullaahi alxaraamka, Kacbada. Keebaa ku xigay buu hi beytulmuqadas buu, Qudusoo Yuhuuddu ay haysato hadda. Intee u dhexaysay buu 40 sannadood buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dhismihiisana dee inuu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen duruusta soo socota ayaynu ku arki doonaayo Rabbuna uu kaga warrami doonaa taariikhdii dhismaha beytkaas, ama cafwan aan idhahda Suurat lbaqara aynu kusoo marnay. Waaya, Baka waa magacyada Maka, waa asmaada Maka unbay ka mid yihiin. Maka iyo Baka waa isku mid oo beledkaasay magac u tahay, liannahaa tabuku riqaaba aljabaabira, ciddii halkaa soo weerarta ama ku soo duusha ayuu Ilaahay adhaxda ka jebiyaa, saasaa Baka loogu magacaabay. Beytkaa isaga ah kole magacyo uu leeyahunbuu kani ka mid yahay albeyt, magacyo ilaa tobaneeye ku dhow oo Kacbadu ay leedahay, albeyt alxaraam waalkacba walbeyt alcatiiq ayuunbaa kanina uu ka mid yahay. Taariikhda dhismihiisa markaa aayaddu wax ka tilmaantay, marka la eego taariikhdiisa xagga dhismaha la xidhiidha Kacbadana in wax laga ogaadaa way fiicanta, waa qibladeenna aan u jeesanayne. Ilaa 11 jeer meelaha ah ayaa ku sugan maraajicda taariikhda in dhismaha Kacbadu ahaa. Shan ka mida unbaa la isku waafaqsan yihi. Shanta la isku waafaqsan yahay waxa weye dhismaha Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen iyo dhismihii Qurayshi ay dhistay wakhtiguu rasuulku yaraa sala allahu calayhi wasalam intaan la soo dirin, ee nebiguba goobjoogga u ahaa, ee dhagaxiisa dhagaxa uu ku qaaday go'iisa. Dhismaha labaadkaasuu ahaa. Dhismaha saddexaadna wuxuu ahaa kii uu dhisay Cabdilaahi bnu Yuusuf, Cabdilaahi bnu Zubayr. Kacbadu markii ay duntay ee lagu dagaalamay fitnooyinkii muslimka dhexdooda maray, Cabdilaahi bnu Yuusuf, Cabdilaahi bnu Zubayr asxaabigaas ayaa dib u dhis ku sameeyo. Sidii nebigu uu doonayay inuu u dhiso ayuu isagu u dhisay. Albaabkan kor u yaalla dhulkuu dhigay, albaab labaadoo laga baxana wuu sameeyey.
Inta yara dayrkee gaabanna wuu ku soo daray. Intaasoo uu nebigu jeclaaday oo uu lahaa waan inaan yeelaabaa fiicnay haddaana Qurayshi didayn oo aanay gaalnimo ku noqonayn. Dhismihii afraad wuxuu noqday Xajaaj binu Yuusuf ayaa isaguna ka daba tego o yihi kanaanu isaynay ee aan dilay, makii baaba Kacbada faraa la galay, isaguna waa kii dumiyey. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo madaxweynaha isagoo ka amar qaadanaya sidii hore Quraysheed buu ku celiyey. Wakti dambea la weydiiyey Imaam Maalik raximah ullah oo la yihi Kacbadii sidii Cabdilaahi bnu Zubayr haddaanu ku celinno ka waran? Utrukuuha lianlaa takuuna malcabata lilmuluuk. War Kacbada iska daaya buu ihi, boqorrada meelay ku ciyaaraan oo ay ku xintamaan yay noqonin. Kacbadu markaa saasay ahayd. Muddo imika laga joogo 400 oo sannadood, taariikhda hijrigu markay ahayd 1040-kii, ayaa waxyeelo badani ay ku timid, qoryaheedii ay wada burbureen, kala daadatay. Marka madaxdii Turkiga nin ka mid ahaa la odhan jiray Suldaan Muraad ayaa u baxay oo markaa injineero intuu Masar ka keenay iyo qoryo aada u wanaagsan oo saaja ayuu dibu habayn ku sameeyey. Dhismaha haykalka imika ay ku taagan tahay muddadaa ka hor baa la dhisay 400 sano ah. Wixii ka dambeeyeyna reer Cabdicasiisunbaa imika hagaajiyey, laakiin haykalkaasay ku taagantay. Shantaa jeer baa la isku waafaqsan yahay. Kuwa la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid a malaa'ig baa dhistay, Nebi Aadan baa dhisay ayaa dhisay, Nebi Shiith baa dhisay, qoladii uu Nebi Ismaaciil xididka la ahaa reer Jurhum la odhan jiray baa dhisay, Camaaliqaa dhisay, awowyaashii nebiga mid ka mida baa dhisay. Ilaa lix qowloo noocaasiina waa mukhtalaf oo daliil sugan baanay lahayn. Sidaase halkan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Kacbada markaa Rabbi wuu ammaanayoo waxyaabaha ay ku ammaanantahe waxaa ka mid ah way barakaysantay. Barakadeeduna dhinac walba way leedahay. Barakadeedu dee aad bay u badan tahayoo dee inta meelada Qur-aan ku sheegantahay, inta fadlee loo yabohay, dee in lagu tukado beytkaa iyo Kacbadaas ajriga iyo abaalka ay leedahay axaadiidta nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo xajka iyo waxyaabaha ku saabsan ilaa 100 xadiid wax ku dhow oo xadiidka Jaabir u dheer yahay ayaa ka warramaya. Hanuunna dadka way u tahay, wuu u yahay Kacbadaas, beytkaas, oo dee qof hanuunsanunbaa halkaa yimaada oo Alle ka amar qaadanaya subxaana wa tacaala. Aayada cadcad baa ku sugan. Waxay aayada u yihiin inuu Nebi Ibraahim dhisay Kacbadan, sida maqaamu Ibraahim oo kale, waa halkuu istaagay oo raadkii uu ka sii muuqdo dhagaxa isaga ah, raadkii Nebi Ibraahim baa ka sii muuqda. Waxay aayaad u yihiin goobtan inay tahay goob Ilaahay uu doortay oo ugu fadli badan dhulka Ilaahay. Aayadaha calaamooyinkii ka mid, maqaamu Ibraahim baa calaamooyinkii ka mida. Waxyaabahay dheeraad ku leedahay waxaa ka mida cidda gashaana aamin bay noqotaa. Adduunka meelaha ugu amni badan bay tahay, ilaalintii Allah saaran, riqaabadii Ilaahay. Hadalku khabar buu u yaallaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin khabar ha u yaallo, laakiin macnaheedu waxa weeye qofka galaa aamin ha noqdo. Waman dakhalahu kaana aamina, qofka galaana aamin buu noqdaa, amni ha helo qofka halkaa galaayo, ha lagu nabadgeliyo. Ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen sida madhabulxanaabil oo kale, qofku hadduu dembi geysto oo Kacbada uu galo ilaa intuu ka soo baxaya la iska daaya, laakiin jumhuurtu taa uma badno oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii qabtay ee ciqaabta mariyey kuwii daaha Kacbada qabsada ee gaalada ahaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyay inay Kacbadiisa qiimaha iyo barakada le u qastiyaan oo camalka cibaadada xajka la yidhaahda ay ku soo gutaan. Dadkoo dhan maahe, waa ka kari kara waddo ahaan, sahaydiina helaya, gaadiidkiina helaya. Qofka ka gaaloobana Ilaahay wuu ka maarmay caalamka o dhan. Ilaahay muu odhanin waman lam yaxuja fa ina Allaha haniyun cala alcaalam, ee waman kafara buuri, taasoo u taagan digniin weyn. Qofka had iyo jeer xajka diidaa dee waabuu ku gaaloobayaaba, qofka gudan waayaana Ilaahay amarkiisii muu qaadanin subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa ereygaa kufrigaa Ilaahay uu soo qaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى.
واعصم به قلبي من الشيطان.